Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Saleebaan Fargax, qaybna ay ka yihiin odayaal dhaqan, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta soo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada uu maanta booqday guddoomiye Fargax iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa Xaaji Cali, Bursho Shiikh, Sumadaale, Ceelxar iyo deegaano kale, kuwaasoo dhowaan cashir loogu dhigay khawaariijta. Ujeedka safarka guddoomiye Saleebaan iyo wafdigiisa ayaa daaran u kuurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanadii dhowaan khawaarijta laga saaray, dhiirigelinta ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka, iyo dardargelinta dagaalada khawaarijta dalka looga saarayo, si gaara Shabeellada Dhexe oo argagixisada dhowaan ku soo qaaday weerar ay ku jabeen, kaasoo looga dilay horjoogayaal aad u badan. Guddoomiyaha ayaa deegaanada uu booqday waxa uu kulamo kula qaatay odayaasha deegaanadaas, isagoo ku dhiirigeliyey dagaalka xaqa ay ku jiraan, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay, iyagana looga baahan yahay inay difaacdaan deegaanadooda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in khawaarijta aysan arxan lahayn, qofkii ay dilaanna uu ahlujanno yahay, qofkii dilana uu yahay ahlujanno, loogana baahan yahay dadka deegaanada uu booqday in dagaalka xaqa ay ku jiraan sii labalaabaan. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.